Waa gabadh waraysi muuqaal ah oo ay bixisay isbuucan buuq badan ka dhalisay dhinaca baraha bulshada. Gabadhan suuqa ayaa adeeg looga diray oo dariiqa ayaabaa lagu mehersaday gabadhan. Gabadhan ayaa ka sheekaynaysa waxyaabo caqliyadda insaanku ay diidayso. Waxaanay garanayn goortii la mehersaday, sababaha lagu mehersaday. Muddo 7 bilood ah ayuu ka maqan yahay. Ma lagu qabaa mise laguma qabo ayay isweydiinaysaa xilligan. Warwar iyo walbahaar ma seexato habeen iyo maalin. Gabadhan qisadeeda ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saa, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Gabadhani waxay ku nooshahay isla magaalada Boosaaso. Gabadhan oo waraysi bixinaysa ayaa waxay tidhi: markii ay soo dhammaatay qadadii aan dadka u karinayay ee xaafadayada ayaa waxaa si deg deg ah ii soo wacay wiilkii la socday walaalkay. Wuxuuna yidhi, waan kaa helay. Anna waxaan ugu jawaabay, waa maxay waxaad ka hadlayso? Maba ku aqaanee. Wuxuu igu dhahay, aniga ayaa caawa kula soo hadlaya. Habeennimadii markii la gaadhay ayuu isoo wacay anigoo jooga guriga ay saaxiibaday degan tahay oo ku yaala xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Wuxuu mar labaad ii sheegay, bay tidhi, inuu iga helay, isla markaana uu doonayo inuu guursado. Anna waxaan mar labaad ugu jawaabay, waa maxay guurkan degdega ah ee aad xilligan ka hadlayso? Maba ku aqaane e oo maba aynaan sheekaysan oo xidhiidh maynaan yeelan. Waa maxay guurkan degdega ah ayaan ku idhi, bay tidhi. Wuxuu iigu jawaabay, tidhi, mar kale iina sheegay inuu daacad yahay, guur xalaalahna uu rabo uu doonayo. Waxaa kaloo uu ii sheegay inuu xaas iyo carruurba leeyahay, sidaas ay tahayna anigu uu rabo inuu guursado. Anigu waxaan ugu jawaabay sidii Ilaahay igu ogyahay oo ahaa inaanan xilligan guur diyaar u ahayn, midda kale ay tahay inaan sheekaysanno oo xidhiidh aynu yeelanno. Waxaan mar dambe ku yidhi, waxay noqonaysaa sidii Ilaahay ka dhigo iyo qadarka Alle. Habeenkii sidaasi ayaan ku kala seexanay, buu yidhi, bay tiri, oo aan ku kala tagnay. Subaxii ayuu mar kale ila soo hadlay ninkii, wuxuuna ii sheegay inuu hawl ganacsi ku jiro oo carwooyin badan leeyahay oo uu alaabo badan soo dejiyo, si fiicanna ay u kala socdaan ganacsigiisu. Cabbaar markii aan wada sheekaysanay ayaan ku yidhi, suuqa ayaan u socdaa oo adeeg ka doonanaya. Kadibna wuxuu igu yidhi, waan isku sii lugdarsanaynaa oo anna suuqa ayaan u socdaa. Sidaas ayaan isku soo raacnay oo xagga iyo suuqa ayaan soo aadnay. Balse intii aanan gaadhin suuqii magaalada Boosaaso ee aanu u soconnay ayaa wuxuu igu dhahay, waxaan sii maraynaa guri halkan ah oo walaashay ay degan tahay. Gurigii ayaan ku leexanay, bay tiri gabadhani oo waraysi bixinaysa. Halkii baan isaga tukaday salaadii casar. Wuxuu igu yidhi, cabbaar isug, waan kuu soo laabanayaa. Anna halkii baan iska fadhiyey. Xoogaa kadib markii uu soo laabtay isaga iyo nin kale, haddiiba ay soo galeen guriga, waxaa iskhilaafay isaga iyo ninkii la socday. Kadib ninkii ayaa iska tegey. Mar labaad ayuu i dhahay, isug, waan kuu soo laabanayaa. Balse waxaasoo dhan maaha waxaan la ogaa amaba aan kula heshiiyey. Guurna umaba socon haba yaraatee ee adeeg baan u socday oo adeeg ayaan suuqa ka soo doonay. Mar labaad ayuu haddana nin kale soo kaxaystay. Kadibna waxaa la i weydiiyey, sheeg aabbaha nambarkiisa. Anigana waan u sheegay, wayna la hadleen. Aabbahay waxay isdhaafsadeen ma ogeyn. Markii hore waxaan ahaabay tiri qof miyirkeeda qabta, balse markii dambe ma aqaan sidaan ahaa oo wax kasta oo la i weydiiyo haye, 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 haye ayaan iska dhahayay. Shiikha ayaa i weydiiyey, aabbaha ma la hadashay? Anna maya ayaan ku dhahayay. Kadib ayuu dhahay, hadda la hadal. Aabbahay ayaa laygu dhiibay telefoonka. Wax kastuu i weydiiyo aabbahay, haa iyo haye keliya ayaan ugu jawaabayay.
Waxaana goobta meherka joogay laba nin oo markhaatiyaala oo ninku watay, xataa aanan magacyadooda aanan garanayn. Aabbahay hore ugama sheegin, aabbahay hore ugumaan sheegin wax ku saabsan arrin guur iyo ninkan iyo guud ahaanba inaan guursanayo. Sidaas daraaddeed dhowr jeer ayuu igu dhahay, "Aabbo, ninkaa maad iska hubisay?" Anna haa baan iska dhahay. Sidaan buu meherkii ku qabsoomay, wuxuuna igu meheriyey adduun dhan 2000 oo dollarka Maraykanka oo anigu aan qabsaday. Waxaa kale oo aad ula yaabay, aniga wejigayga wuu daboolnaa, shiikha xitaa ima weydiin inaan indhashareerka iska furo. Markii hawshii dhammaatay, waxaan ku laabtay guri saaxiibtay anigoo aad u yaaban oo xataa aan cidna telefoonka ka qaban. Habeennimadii ayuu ii yimi isagoo casho ii wada, wuxuunay dhahay, "Soo bax, isoo raac." Anna waxaan ku dhahay, "Meelna uma socdo oo ilmahayga iyo gurigayga ayaan joogayaa." Wuxuu igu dhahay, "Soo ma ogid inaan ninkaaga ahay oo aan ku qabo?" Dood dheer iyo hadal badan kadib, sidii ayaan ku seexanay gurigii. Subaxii ayaan soo toosay, bay tidhi, oo aan hurdada ka soo kacay anigoo mar labaad yaaban oo isweydiinaya, hadda ma lagu qabaa mise laguma qabo? Subaxii markii uu baxay ayaa iigu dambaysay. Hadda muddo 7 bilooda, bay tiri gabadhani, ayaa ka soo wareegtay, telefoonkaygama qabto, dibna ilama uusan soo hadlin. Haddaba gabadhan oo waraysiga oo faahfaahsan bixinaysa waa kan ayna la yar dhegayso. Wixii ra'yigaagana commentiga noogu reeb.
Wiilka dib uma fiirin. Wiilkii waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadeeyey. Dib marka waa la wada baxay. Casirkii waa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waa la soo laabtay. Si deg dega waxaa iga soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow, waan kuriyaa weeye, waa anigii wiil wiilka maanta la socday wiilka kale. Sankur, maxaa rabtaa? Waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, intaada ka hadal, waa maxay degdegan? Anaa kusoo wacay yiri, xilligee la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuuri bis waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yidhi qof yahay.
Waa Boosaaso.
Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland. Wuxuu qof yahay waa kaa helay kan weeye iyo waxyaala noocaas, inaan guursaa rabaa. Guurka degdeg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo gashay, aqoonna kuma lihi baan kuri, mana wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? Ma walaa daacad, yani guur daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baa dhacan kori, hadduu Ilaahay dee noo horgeliyo wuu dhacayaan ku daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooda inay lug u laaban tahay ama de waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynay ma moodeynin. Haba ahaatee habeenkii waagii waa baryey, wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaabba ee kala socota, malabkii waa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Ha, waxaa gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay, wuxuu anaa raahay suuqa u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa, suuro isku siisaan darsanaynaa, anna horaa kuusii raacayaa. Saan kurahayeyna mari waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo yiri, inta naga leexi oo maxaan dhacay, suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho, guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkiiba casar iskaga tukaday, salaada casar sida u joogay, nin buu keenay. Ninkii marka ninkii asiga ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan, isug weer, wax yar ka bacdi sug.
Adigu inuu keeno oo wadaad ama doonimo ku heshiisaneen?
Uma heshiin baan, go-aanka uma jira baan, guur baa u suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato, guur meesha ma oolin, asaa waxaas qorshahaas oo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabaha lambarkiisa, adugu lambarkiisa sheeg iyo adigoo lambarkiisa aan sheegay, way la hadlay, wixiis dhaafsadeen, yani ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabbaha markii la lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd, barxamadaasi ahayd?
Aan raali kama ahayn. Wax walba asigaa watay, go-aankaas, qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaan raali ka ahayn maan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo. Asiga qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaad ma kusoo heshin adeeg suuqa aa ka doonaysay, haye haa, waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo.
Waxaa yala dhahay ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, anigu bisuu ku xanaaqay. Haddana nin damboo keenay. Ninka dambe markuu keenayay, ani waxba kii hore caadi baan ahaa oo wax kastoo diidaayay, balse ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye. Sheekh wuxuu dhaha aabaha malaashay lama hadlin, hadda la hadala aabba wuxuu buu idhaanayaa iska dhahaye.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba nin joogtay, ama magacyadooda ma garanayo, laba asagaa watay nimanka, xataa asigaa watay.
Aabbaha hore ma wadaagtay inaad nina socoto?
Hor uma wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla markii u yeelay ninkan?
Ma yeelin aaba xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska hubisay ninkaa, ma iska hubisay, saddex jeer buu ku jiray. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aaba haa waa iska hubiyey wax walba, waxyaala noocaasaan haa dee hadalka dhan baa waa iska ahaa wada haa buu noqdo haa hadalka dhan.
Haye.
Wakaa.
Intee meherka kugu meheriyey ma xasuustaa?
Meherka haa.
Haye.
2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira markii qof la ismehersanayaan in dee wejigaaga iyo mafbaynaa mindishareer baa qabtay badaawadayaasha dahalkaas.
Aniga dhan wada qan baa ahaa. Shiiqa wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow isku eegna waa qabay. Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Haye, meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shaki ugu dhacay subaxdii waa habeenkii ka gudubtaa. Habeenkii baa soo baxay anigoo sidii u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa igada yimid maaqa waxyaala asoo casho wada igada yimid, anna gabar saaxiibadeeda la jooga xaamila inay umusha ka saaran.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, marka la suuqa u socotay, suuqa miyaa hore u aadamse guriga ku noqotay? Xaaladaas rasaaxay.
Suuqa xilli aadamuhu ku jira soomaa, xilli waqtigaan ugu dhacay waan iska soo baxay, xaafadda iska soo aaday.
Jawiga saa?
Jawigayga sisi kaloo ahaa.
Haye.
Meesha maray maba ka warhaynba. Xaafadda imaad, marka xaafadda imaada anigoo yaaban oo wareersan, gabar is gabadhii aan la jooga isoo wacwacday, lambarka ma kala qaban baana wareer madax wareer. Guriga waa imaaday, wuu iga daba imaaday, casho isagu wax uu wada san kula baxaya, xaafadda kale aadayaa waa kor gabar baa isugaysa, ilmihii garaan kasu tagay bis. Warmay waxyaala noocaas ahaa ninkeyga naagtaada sooniga yacni ninkaaga miyi waxyaala noocaas soo kale maxaa ninkeyga ahaa baan kore waa socdaa may may tegi waxyaala noocaas oo meesha aan ku joognay guriga habeenkii sidaa u jiifta guriga. Habeenkii sidaa u jiifta guriga, subaxdii waa soo kacay anigoo yaaban. Hadda ninkaa magu qabaa? Aniga laba shaki galay, magu qabaa mise magu qabo? Subaxda waaga iyo baryaaniga mise indhaha wacayay dhaheen. Marka anaa ku tilmaami waayo waxay tahay meerkaas.
Daawadayaal, inaad qisada gabadhan aad fahanteen baan filayaa. Ninkii gabadha wuu ka tegey hadduu hal habeen la joogay, 7 bilood baa kasoo wareegtay maqnaanshihiisa. Taleefon kama qabto, lama hadlo ilaa waagii. Sidaa ayay noola soo xiriirtay inay bulshada u bandhigto arrintan, asagiin ay halka fariin uga didho. Muhiimaddu waa intaa. Waxaa jira qiso yar. Markii qisada nala wadaagtay annagoo tiri nin baa walaasha ay dhacday oo xafiiskayga ay ugu timi oo tiri waraysi mara media inay gasho, qisadaas ay u dhacday. Annagu waxaan la xiriirnay ninkii, magaciisa waxay noogu sheegtay Sakariye oo sahalkiisa ku qornaa. Part two baa jiri doonta codada isdhaafsadeen. Hadduusan soo jawaabin lambarkiisa aan soo baahin doono magaciisa saddexan, laakiin part one waxa waaye in ay gabadhii fariintiisa ay gaadho. Fadlan in ay real share garay, in ay real muuqaalka gabadha walaasheena oo ninkaas dulmi u share garay.